Annagoo aada ugu xun waxa ku dhacay walaalaheen Suudaan, una rajaynayno inay deg deg usoo kabtaan, cajalada horumarka waddanka Carbeed iyo horumarkii aqoonta waddanka Carbeed ay hogaaminayeenna mar labaad ay kusoo laabtaan, annagoo Ilaahay ugu baryayno in maanta ayagii ay nala joogaan ka howlgalaya isbitaalka Axmed Qaasim, dadkii ka howlgalayay halkan inay maanta nala joogaan oo isbitaalka Horjoog ay ka howlgalayaan oo dhakhaatiirteena inay tababaraan diyaar ay u yihiin. Waxa aan aaminsanahay gebi ahaanba in laga maarmi doono adeega noocan ah in dibadda loo aado. Waa fursad soo doonatay shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo maaragtay dhibaato ka jirta dalkooda hadda ay sababtay in ayaga halkan yimaadaan, haddana dadka Soomaaliyeed fursad ayay u tahay inay ka faa'iidaystaan khubarada la joogto. Aniga waxaan aaminsanahay joogitaankooda halkan in uusan sabab u ahayn dhaqaale inay soo doonteen ama maaragtay Soomaaliya meel u dhantay inay waayeen. Khubarada halkan joogto Khaliijka oo dhaqaalo badan ay ka heli karaan ayaa diyaar u ah inay qaataan iyo meelo badan adduunka ka mid ah, laakiin waxay doonayaan basamaad inay ugu tagaan adduunkan oo Soomaaliya oo dal walaalahood ah oo aqoonta noocan iyo khibraddan ay ku yar tahay ayaa waxay rabaan inay caawiyaan, dadna u tababaraan oo basamaadkooda ay halkan ugu tagaan. Qofkana waxa uu wanaagsan adduunka waa inuu raad ka tagaa. Yaquuluuna mara wa hada alathar, qofka in la yidhaahdo raadkiisii waa kan, waa la wada socdaa, laakiin inuu raad ka taga waa wax u wanaagsan. Marka raad inay Soomaaliya ugu tagaan oo lagu soo xasuusto ayay doonayaan. Waxaan rabnaa marka inaan halkan ugu baaqno dhammaan shacabka iyo muwaadiniinta, adeega noocan ah ee dalka ka jira dadka in la baro loona sheego ayay u baahan yihiin, ay ka faa'iidaystaan. Haddii kale adeegii oo jira, haddii dadkii in la barto haddii ay qaadato sanado ama sanad hadday qaadato, dadkan weli sidii horeo kale ay u dhibtoonayaan oo dibadda ay u aadayaan, waxay keenaysaa khubarada nala joogtana inaan si fiican looga faa'iidaysanin. Waayo haddii awoodda isbitaalka iyo khubaradan ay yihiin maalintii 10 kiis inay xaliyaan, hal kiis keliya maalinta hadduu u yimaado, waxay keeni kartaa isbitaalka inuu isbixin waayo, khubaradana maaragtay ay iska danaystaan, aana laga faa'iidaysanin. Marka baraarugaasi dadka in lagu baraarujiyo inaan loo baahnayn adeega noocaana dibadda in loo aado oo halkaani khubaradii dibadda loo aado halkaa ay joogaan, dadka in lagu baraarujiyo horta aad bay muhiim u tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.